Halkani waa dugsiga sare ee Mudug oo ku yaal dhinaca Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Goobtan 2 sano ka hor waxay ahayd goob dagaal ay isku hor fadhiyeen ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo kuwa Galmudug. Dugsigan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay Puntland iyo Galmudug, waayo ardayda dhigata waxay ka kala yimaadaan labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ee waqooyi iyo koonfurta. Axmed Shacbi waa arday ka mid ah ardayda dhigata dugsiga oo ka yimaada dhinaca Puntland, waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wuxuu TV-ga Galmudug mar uu ku booqday dugsiga Mudug waxa uu u sheegay in ardayda dugsigan wada dhigata ay ka dhexayso walaalnimo, isjeceyl oo aanay shaqo ku lahayn siyaasadda iyo qabiilka.
Horta way jidha waqtiyadaas, waqtiyo aad u xun bay ahaayeen, waqti madow waana soo maray gobolkan bay ahaayeen, laakiin maanta waxaad moodaa in laga soo kabtay oo waqtigii madoobaa laga soo baxay. Hadda wax dhibaata ama caqabada aan kala kulanna ma jiro. Awalna dhowr shakhsiyaal khaasay ahaayeen, qalbiyadoodu isbaaro ay ka dhex taalay. Shacabka kale iyo ardayda iyo dhammaan waxaasna ma dhex yaalaan, dad walaalaa baan nahay. Yani hadda wax caqabada kalama kulno.
Dugsigan oo boqolaal arday ay dhigato ayaa la aasaasay sanadii 2007-da, waxaana haatan ardaydu ay qaataan maadooyin kala duwan. Wuxuu dugsigan uu astaan u yahay isdhexgalka labada dhinac ee magaalada, iyadoo marka laga hadlayo nabadeynta magaalada Gaalkacyo iyo mideynteeda uu yahay waxa ugu wanaagsan ee tusaale looga dhigan karo xilligan. Xasan Cabdirashiid Maxamed oo ah maamulaha dugsigan ayaa ka warbixiyay taariikhda dugsiga iyo marxaladihii adkaa uu soo maray iyo sida haatan uu yahay bar muhiim u ah nabadda iyo wada noolaanshaha dadka ku dhaqan labada dhinac ee Gaalkacyo ee wada dega.
Dugsiga horta, sida aad sheegtay, waxa uu ka kooban yahay magaalada labadeeda dhinac. Waxa uu soo maray marxalado kala duwan, caqabadana wuu la kulmay, maadaama labada dhinac magaaladu ay ka kooban tahay arday ka kooban ay isugu keenaysid, caqabado waad la kulmaysaa oo xagga deegaanka ah iyo xagga bulshada intaba. Caqabadaha ugu weyni wax kale maaha, waxa waaye iskuulka horta wuxuu ku yaalaa meel u dhexaysa labada meeloodba. Marmarka qaar waxaad la kulmaysaa jidadka oo xirmo oo ay mushkilado ka dhacaan. Hadda sida Gaalkacyo labadii sano barobaleemyada ka socda oo dhan iskuulka saameyn weyn bay ku yeelatay, laakiin alxamdulilaahi, dadaalo badan oo la sameeyey maantay iskuulka wuxuu marayaa nidaam aada u fiican, heer sare ah uu marayaa.
Ardayda dugsiga ee ku nool magaalada Gaalkacyo koonfurteeda dhinaca Galmudug ayaa sheegaya in iyagu mar walba ay ku dadaalaan in ardayda kale ee walaalahood ay ka yimaada dhinaca Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo ay soo dhoweynayaan lana leeyihiin isdhexgal aada u wanaagsan. Nimco oo ka mid ah ardayda dhigata dugsigan ee degan koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa tilmaamtay in ayaga arday ahaan ay mamnuuc ka tahay siyaasadda.
Labada dhinacba ardada ka imaataa maanta ma isdhihi karo annaga saameyn nagu leedahay ama ayaga saameyn ku leedahay. Waa dad Soomaaliyadaan ahnay, dad muslimaan ahnay. Meesha waxaana keena waxay tahay qalin iyo buug oo keliya.
Markii ay socdeen dagaaladii u dhexeeya Puntland iyo Galmudug, waxay saameyn ku yeesheen dugsiga oo xilligaas ku xirmay, taas oo hor istaagtay howlihii waxbarasho, waxayna arrintaasi walaac ku abuurtay ardayda, sida uu mar kale uu sheegayo ardaygani.
Waqtigaa way jidhay, laakiin waxbarasho yani hakad badan iyo caqabado badan oo naga gala waxbarashada oo gobolkan khaasatan, laakiin hadda waa kasoo kabanay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan moodaa bulshada inay hore usii soconayso, ay baraarugsan yihiin.
Haatan xaaladda magaalada Gaalkacyo isbeddel weyn ayaa ku dhacay, waxaana ka jiray nabadeen iyo isdhexgal dadka deegaanka ee isla garteen in la dhammeeyo colaadda, nabaddana laga shaqeeyo, sida uu sheegayo Mahdi Khaliif Nuur oo ka mid ah odayaasha deegaanka.
Labada maamul wuxuu ku yaalaa meesha istaraatiijiyadda ugu fiican oo magaalada geeskeeda. Runtii labada maamul baana ku dhiganaa. Runtii burburkii iyo waxii xilligii hadda labadan madaxweyne hadda dambe intii ay Ilaahayna siiyey labadan madaxweyne, Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne Xaaf, runtii laba madaxweyne heshiisa weeye oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Runtii laba nin oo saaxiibbaa weeye. Sidii labadaas nin ay xilka u fuuleenna, annagu runtii iskuulkeennan wuxuu ahaa iskuulka asaasiga ugu fiican.
Odaygan ayaa inkasta uu da' yahay waxa uu ka tirsan yahay ardayda dugsigan wax ka barata, wuxuuna ka waramayaa mar kale faa'iidada waxbarashada in aanay da' ku
Waxaa igu dhaliyey aqoon la'aanta. Horta waa jahliga ugu koowaad oo waddankeena haysta, maadaama aan joogo Mudug.
Oo aan qof aan waxbaran uusa ay tahay inuusa qof dambeeye u yahay, aan wax aan ganacsi hadday tahay, daawo uu gadanaya hadday tahay, wax kastoo ay tahay oo problem naftadiida aqoon la'aantu inay aysa.
Markii la doortay Madaxweyne Xaaf ayay ahayd markii uu ballan qaaday inuu dhammeynayo colaadda ka jirta deegaano badan oo Galmudug ay xuduud la leedahay, sida xuduudda u dhexeysa Itoobiya Galmudug oo colaado ay ugu furnaayeen, iyo weliba gobollada ay deriska la ah sida Puntland oo madaxweynaha uu ku guuleystay inuu xaliyo colaadahaasi iyo dagaaladii ka jiray. Madaxweyne Xaaf ayaa markii la doortay waxa uu ballan qaaday in uu dhammayn doono dhammaan colaadaha deegaanka ka jira xilligaasi, waxaana xilligan muuqata in gebi ahaanba colaadihii ka jiray deegaanada u dhow dhow Galmudug ee xuduudda la leedahay sida tan Itoobiya iyo weliba tan Puntland in xilligan ay soo idlaadeen, waxaana gacan weyn ka geystay dadaalka uu u galay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Arrintan ayaana waxay tusaale weyn u noqon kartaa hadafkii Madaxweyne Xaaf ee ahaa in gebi ahaanba la dhammeeyo colaadii ka dhexaysay dadka walaalaha ee wada dega xuduudda kala qaybiso Galmudug iyo Puntland. Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV, Gaalkacyo.